Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa geeraar la yidhaahdo "Saddex Weeye Insaanku". Waxaana kula hadlayaa waxa weeye beeshaas reer Sheekh Isxaaq ee lagu fidneeyey kala qaybinta muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed ee shariifka Ilaahay doortay. Sina gudbiya. Waa kan. Sidii waa la sheegay, sidii waa la sheegay, aayada ku caddeeyo, Albaqra ku tilmaamay, saddex weeye insaanku: mid islaamka xaqiijo, udgoonow nebigeeniyo Ilaahi saadeeco, ku ammaanay Raxmaani, ku ammaanay Raxmaano, oofinaya wixii uu Ilaahay u abuurto, iimaankii ka run sheego, intuu oga salaada, sakadiina ilaashay, ilaa ilka la geeyo, ajashi u timaado, Ilaahay la kulmaayo, adeecaya Raxmaano, ibliiskii khatartiisa islaamkii ka difaacay, imtixaanka adduunka uu adkaysta dhibkiiso, isagoon amar diidin, aakhira hoyanaya, addoon weeye wanaagsani. Mid baa raacay Ibliisko, awaamirta ka qaato, wuu addoonsanayaayo, udgoonow nebigeeniyo Ilaahay dafiraayey, Ilaahay dafiraayo. Ereygan ugu yeedhno, ogow gaalada weeyo, indhuhu Alla siiyey, ma arkaan dunidan iyo aayada ku wareegsani. Abuurkan Rabbigeenna ujeedkii ka dambeeyey, arligan samadan iyo wuxuu urka ku qaadiyo wixii ogada joogay, ilayska qorraxda iyo dayaxana iftiinsha, waa astaan eelka iyo waqonoga kordhaysay, waa astaan eelka iyo aqoonoga kordhayso, oksijinka la siiye aanu iibsan addoonke, intaa neebsanayaan iyo irsaaqday cunayaan iyo anfaca Rabbi siiyey, abid beeniya khayrkay, abid beeniya khayrka. Midbaa uurka ka gaalo, oogada ka islaamo, afka beenta ka sheego, ishuu ku dabayaayo, ambinaya run sheegay, ambinaya run sheego, Ilaahay cadowgiisiyo gaalgow ku adeegto, awaamirta ka qaato, islaamkii kala qaybsho, in yar dhaafsada diintay, in yar dhaafsada diinta kuwa aan akhrinayo ilaa waagii Rasuulka sala Allahu calay wasalam, weligood ba adduunka way ahaanin dushiisay, way ahaani dushiiso, islaamkay dhibayaano, adhaxday jebiyaano, amarkii boqorkoodiyo axdigay qubayaani. Sow ma aad aragtaano ummaddaynu ahayne, Ilaahaynu mideeye, eegamay kala geyno, ooftamay ka warmaynini, ooftamay ka warmayno. Nimanka irir sheegte, abtirsinta kufaane, ka iroobay dadkoode, Ingiriiska yidhaahda adigaan ku jeclaanay, amarkaa fulinaaye, awowowna aqoonso, kuwa eega yidhaahde ka ordaya islaamka xigto, waad aragtaane, sow Isaaq ma ahaanini, sow Isaaq ma ahaano. Odaygan dhaqameedkiyo odayaal dhaqameedkiyo isimka horkacaaye, loo adeegsada duulke, ambinaya dadkooda, sow ma ay ibtiloobin oo Ilaahay kuma caasini. Ilaahay amarkiisa kuwii Eebe u dhiibe, faafintii axdigiisa u adeega kitaabkee islaamka la duleeyey, itaalkiisa la wiiqe, Adhaxda laga toogtay, loo afduubayo gaalkii oo isticmaarkii gumaystay. Dhibka way arkayaano, way ka aamusayaano, arrin weeye xanuun leh. Soma ay ibtiloobin oo Ilaahay kuma caasinay, soma ay ibtiloobin oo Ilaahay kuma caasin.